Baaqa hay-adda culummada Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha. Waddanka waxaa ka jira abaaro baahsan oo aada iyo aada u culus oo galaaftay xoolo badan, dadkuna ay ku jiraan halis. Marka si wax looga qabto arrinka asaga ah inta goori goor tahay, ayay hay-adda culummada Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan baaqan asaga ah. Kow, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, xuquuqda la isku celiyo, istikfaarta iyo ducada la badiyo. Waayo musiibada waxaa keenaa waa dunuubta, waxa lagu faydaanaa waa towbadda. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo kuwa gobollada in mudnaanta koobaad la siiyo gurmadka abaaraha oo aan looga mashquulin arrimo siyaasadeed ama doorashooyin. Saddex, waxaan ku baaqaynaa in dowladdu la timaado tillaabooyin qorshaysan oo hordhac ah si loo yareeyo saameynta abaaraha soo noqnoqday, sida qodidda ceelasha iyo kaydinta biyaha. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba in dadka abaaruhu saameeyeen lala soo gaaro biyo, baad, quutu daruuri iyo daawo. Shan, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa islaamka iyo kuwa carabta, in ay si deg deg ah loogu soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay aafaysay abaaruhu. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa warbaahinta inay kaalintooda ka qaataan muujinta xaaladda taagan. Lix, waxaan bogaadinaynaa guddiyada gurmadka abaaraha oo ayagu isxilqaamay oo ay hoggaaminayaan culummadu. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan guddiyada ayaga ah. Ugu dambays, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda faraj u furo.
Waxaan ayidayaa baaqa hay-adda culummadu ay soo jeediday, waxaanan raacinayaa waxaa jira abaartu hadda way aad bay u baahsan tahay hadda, laakiin waxay maraydaa marka aad fiirido qaybtii ahayd xoolihii inay dhammaanayaan, dadku ay biyala yihiin oo ay ka barakacayaan dhulkii deegaanka ahaa ay lahaayeen meelo badan oo dalka ka mid ah. Marka gurmudka ugu horeeya ahi wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho in biyo dhaamis, biyo loo helo dadkaas oo iyo baadba loo helo, waayo dadku hadday barakacaan oo ay agabkoodii iyo deegaankoodii iyo hantidoodii ay ka barakacaan, waa aad bay u nugul yihiin. Waxay u nugul yihiin cudur iyo baahi iyo haraad iyo muxuu ahaay dayac kale ayay u nugul yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, culumo iyo caamo iyo odayaal iyo dhalinyaro, dhammaan in loo gurmado dadkaas oo aan lagu halaynin dad adduunyada kasoo gurmanaya. Qof walba wuxuu uu awoodo inuu maaragtay, sidii dadka Soomaaliyeed caadada u ahayd, in ay maaragtay ku tabarucaan walaalahooda, gaar ahaan dadka deegaanada hadda dadku ay ku barakacayaan oo ay tegayaan magaalooyinka iyo miyiga, meelaha yaree roobka ama daaqa uu ku dambeeyo. Intaa markii aan ka gudbo, dadka laysku hadlaynayaa dabcan way ogyihiin, waa dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo qof kasta oo markaasi awoodi karaya wax maalintaas u siiyo dadka kaleeto. Marka waxaan dhihi lahaa musharaxiinta madaxweynayaasha, dadka madaxweynaha u sharaxan oo tiradooda aanan hadda intaas waayo aan dhihi karo, waxaan soo jeedin lahaa inay min $20,000 ay ku tabarucaan dadka walaalahooda ah ee barakacay, mas-uuliyad la-aanta maxuu ama itaal darrada maamulada iyo dowladduna ay haleeshay. Waxaan dhihi lahaa lacagta loogu talagalay in cod lagu helo in muxuu ahaa mataqaanaa 20,000 qof kasta oo kamidii inuu bixiyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xildhibaanada labada aqal Hadda soo helay muxuu ahay xildhibaannimada, iyaguna min $2,000 inay bixiyaan. Lacagtaasi marka la isku daro waxay ku dhowaanaydaa lacag $800,000 ah ama $900,000 ku dhowaada ayay noqonaysaa. Waxay ku fillaan kartaa marka gurmadka hore ee muxuu ahaa mataqaanaa inta la isu qaylo dhaanshanayo, gurmadka hore ee biyo dhaaminta iyo dawada iyo cuntadaasi ayay qayb weyn ka qaadan kartaa ayaan.
Golaha Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliya, guddigaas oo ka shaqeynaya, golahaas oo ka shaqeynaya sidii wax loo gaarsiin lahay, gacan ammaanaana ku gudbinaya wixii loo soo diro. Bangi Salaama, xisaabta ka furan lambarkeedu waxaa weeyaan 30581283. Dahabshiil Bank waxaa weeyaan xisaabta ka furan lambarkeedu waa MQD MQD ama 002844444. Amal Bank waxa weeyaan 050204608161. Akoontigaas wixii ku soo dhaca dadka Soomaaliya oo dhibaataysan way gaarayaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa adinka warbaahinta ah in aad door ka qaadatiin oo wixii maanta adduunyo lagu heli jiray maahane Alle aada uga dhawaatiin. Codkaaga oo dad fiican inta wax gaarsiiyo ummad ku badbaado, qof dhimanaysa oo walaalkiin oo muslina lagu badbaadiyo, wax weynay kuu noqonaysaa. Marka arrintaas inaad doorkeeda ka qaadatiin oo aadnaan adduunyo kaliya iyo lacag hel iyo midna aadaan u fekerin ee maanta ummaddiina sideed u badbaadi lahaydeen loogu fekero.